War qoftani sow Xaliimo Gobaad ma ahan? Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka.
Gabadhan aad u jeedaan waa hooyo Soomaaliyeed oo garooba. Dad yaqaana ayaa ii sheegay in wiilashan mid ka mida uu ka hayo fiidiyow anshaxumaa, sidaa darteedna lagu qasbayo oo rikaato looga dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Aad iyo aad ba masdaawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay kasako adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa haddii aad daawanayso, fadlan comment, like, share and subscribe, inaad fiidiyowan linkiisa ma dhow ka tuurto. Saaxiibayaal, qofkan aad arkaysaan Xaliimo Gobaad ma tahay mise ma aha? Waa su-aal adiga aan ku weydiinaya. Xaliimo Gobaad ma tahay qofkani? Qof macnaha caan ahaa ma tahay? Qof hadda ka hor fanka ka baxay ma tahay? Qof xajka tegey ma tahay oo cumro tegey ma tahay? Qof inta Soomaalida soo hor istaagtay ma tahay? Qof Soomaalida inaad cafisaan baan doonayaa, heesayga inaadna dhegeysanin baan doonayaa, walaashin baan ahay, inaad ii naxariisataan, ii gargaartaan, i cafidaan baan doonayaa, heesaygana inaad dhegeysanin, fankiina waan ka baxay, sidaa hal ii ogaado. Qofta tidhi ma aha miya qoftan soo dhegsatay macnaha inta macnaha hor haddada noo soo qaawisay, maxaan ku idhahdaa, balaayo isku soo rakibtay, tattoo iyo maxaan ku idhahdaa kalaro soo marsatay, sida Yuhuuddii iyo maaragtay maxaan ku idhahdaa qowmuluudkii u dhaqmaya ee sidan u muuqdaa ma tahay Xaliimo Gobaad ma tahay mise ma aha?
War qoftani sow Xaliimo Gobaad ma ahan? Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Inay xajka aaday oo iska dayda ma malinayay sahlan, laakiin saana innaa lilaahi.
Xaliimo Gobaad waxaan xasuustaa iyadoo kula tartanta fanka, xagga fanka iyo codka, macnaha heesaha iyo waxaas, iyadoo kula tartanta qofta la dhaho la qaad maxay haa, iyadoo macnaha gabadhan dee aad arkaysaan, macnaha iyadoo kula tartanta ayaan xasuustaa, oo labadoodaba macnaha codkooda aad iyo aad loo dhegeysto, laakiin fankiina way ka baxday, macnaha sharaftii loo hayeyna dhulka ku turta xaqiiqdii. Laakiin aad iyo aad baan uga xumay wallahi gabadhaas inay macnaha sidaas samayso ama sidaa u dhaqanto. Aad iyo aad baan uga xumay, 100% aad iyo aad baan uga xumay. Xaliimo Gobaaday, walaal, waxaan ku leeyahay soo laabo, soo laabo, soo laabo, laqme eh dhimo ilaahanaga ciidda dhulka hoos ka mar eh, soo laabo. Waa dhaweyta Nairobi waa joogtay walaal, maxaa ku waalay halkaa? Maxaa ku geeyey? Maxaa halkaa kaa riday? Dhibaatada maxaa ku geliyey? Cuquba Allah kugu riday. Taasuu Xaliimo Gobaad bay ahayd. Saaxiibayaal, haddaynu inta kaga sugno, waxaan doonayaa gabadhan aad arkaysa.
Gabadhan aad u jeedaan waa hooyo Soomaaliyeed oo garooba. Dad yaqaana ayaa ii sheegay in wiilashan mid ka mida uu ka hayo fiidiyow anshaxumaa, sidaa darteedna lagu qasbayo oo rikaato looga dhigay in TikToka lagu kala kacsado. Haddaba gabdho, waxaa idin weydii lahaa, baryahan waxaa noqoteen horta amiiro aanan la celin oo waxa ay rabaan sameynayaan.
Ayadana aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaa lagu leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin rag baa macnaha sidan u dhaqmayo oo arrintan ku sameeyay. Dee ragga naag ayna mustaqbal ka lahayn dee waxay kuma falayaan, wuxuu doono ka samaysanaya. Dumarkana waxaa dee lagu mataalaa sida caadiga karakterkoodana waa hilib bisiloo dee banaanka yaalla, dee qof kasta ama dhurwaaga kasta ee arkana waa uu qaadanaya, waanu isticmaalayaa, danta uu leeyahay markuu ka gaadhana banaanka ku tuuraya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofku asagoo caqli yeesho, damiir isagu lahaado, asaga wixii ku wanaagsan ilaa asaga garanaya. Laakiin qofku haddii uu give up gareeyo, weliba sida dumar badan oo aan arkay maanta u dhaqmayaan oo give up gareeyey oo nolosha nacay oo is aaminsiiyey in aan maanta looba baahnayn ama maaragtay nin macnaha hunguriyeynaya aana jirinba. Adoo hadda calaa kulli xaal waxba inaan ku dheeraanin, laakiin gabadhan adiga waxaa lagu leeyahay macnaha ninkan waxay sidaa u yeeleen, waxaa lagu leeyahay macnaha horta qofkan waa qof weyn oo maamo ah oo caruur dhalay oo mustaqbal lahaa oo nin qabay oo laakiin la furay. Balse waxaa lagu leeyahay gabadhan ninkani wuxuu ka hayay muuqaalo ayuu ka hayay, sidaa awgeed muuqaaladan ayuu ku abiyuusiyaa. Marka gabadhani waa gabadh macnaha victim ah haddaynu si u fiirino. Ma diidi kartaa lagu leeyahay macnaha wiilkan iyo wiilasha kale oo macnaha dhalinyaro kale ayadaa isu dhiibtay, ayadaa ogolaatay, ayadaa aamintay. Laakiin muuqaaladaas waa muuqaalo lagu victim garaynayo oo ay victim u tahay oo ay dhibaato u tahay, oo macnaha muuqaalo ayaa macnaha lagu rakaataynaya. Sidaa awgeed waxaa lagu leeyahay haddii ay iswaalwaasho, muuqaaladaas waxaa lagu leeyahay de banaanka ayaa la keenayaa dadka iyo macnaha TikTok iyo publicada lagu soo firdhinaya, lagu soo macnaha public garaynaya. Laakiin arrintaasi laftirkeeda wax quman ama wax qurux badan ma aha. Dumar badanna maanta saas waa la yeelaha de social media yaalla ceeboodu. Ceebtana de Ilaahay ha asturo iyo ceebaha dadka islaamka oo dhan ba Ilaahay ha asturo. Ma wanaagsana qof islaam ama qof bini aadam ah sidiisaba ceebtiisa In lasoo bandhigo wax wanaagsan maa xaqiiqdii, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay 100% in lasoo bandhigo gabadh Soomaaliyeed oo weliba haddana dee si live ah loo rakaataynayo. Balse bedelkeeda taas waxaan leeyahay nimanka dhalinyarada ah lasoo qabto gabadhaas ay dhibaatada ku samaynayaanna. Yaa ilan gabadho waa qof bini aadam, waa qof dumar ah, dad bay la dhalatay, qabiil bay la dhalatay, dhibaatada macnaha gaarsiinaya. Waxaa laga yaabaa in la yidhi fiidiyowgan ma soo dhigayno, macnaha fiidiyowgan ma soo dhigayno, waa fiidiyo waan iska duubanayna, waan daawanayna, waan iska dhilanayna in la yidhi baa laga yaabaa. Laakiin bedelkeeda maxaa la sameynaya? Dhalinyaradaas maxay samaynayaan? TikTok baa lagu kala kicinaya, TikTok baa lasoo dhigaya. TikTok meeqaa daawanaysa? Marka malaayiin baa daawanaysa dee, iskaabulo oo dhalinyaro oo gaal iyo Islaam bala baa daawanaysa. Marka niman yahow, waxyaabaha xumaanta ee dadka islaamka ee dunida kale ay nagula yaabayaan, dhalinyaro ha la joojiyo. Weliba gabdhaha ugu darnaadaan. Gabdhaha waxay macalaa la samaynayaan muuqaalo aad la yaabaysa, dad macnaha gaalo ah bay la samaynayaan oo fanaaniin oo adduunyada oo dhan caalamka laga daawanayo bay xataa hadday doonaan muuqaalo la samaynayaan. Marka sidaa awgeed, war gabdhow, war balaayo oo dhan waa idinkee, war bal joojiya oo alaabtan maal dhibaatadan bal joojiya oo caagta u dhiga, oo wixiina xataa haddaad dembi gelaysaan, nimayo dembigiina bal hanoo soo duubeen oo hanaga qarsoon, wixiina ha qarsoon. Wax kastaba bareedood way ku qurux badan yihiin, laakiin wax caalamul islaami, dad Islaam oo gaal oo dhan, macnaha gaal iyo Islaam oo dhan ay daawanayaan adduunka, qofkana lagu leeyahay macnaha waa Soomaali lagu leeyahay, laguma dhahayo macnaha waa qabiil hebel lama dhahayo. Adduunyada macnaha markuu muuqaalka trend noqdo ama viral noqdo, tusaale oo kale gabadha hadda Mia Khalifa aad garanaysaane caanka ee muuqaalada ee magaranaysa jidhkeeda ka ganacsata, gabadhaasi waxaa lagu leeyahay waa gabadh Islaam oo Carabi ah baa lagu leeyahay. I don't know Kuwaitian inay ahayd, I don't know Kuwait, dalka Kuwait inay u dhalatan mise Qatar, I don't know wadan ahayd. Balse gabadhaasi waa gabadh islaama oo Carab ah baa loo nisa. Carab oo dhan baa magacaa fiiriya, magacay wadata fiiriya, eeg Carab. Kadibna waxaa lagu leeyahay gabadhaasi gabadh Islaam ah weeyaan baa lagu leeyahay. Imagine hadda marka gabadh Soomaali waa markay macnaha dhibaatadaas halkaa ay gasho ee muuqaalada dad ajnabi oo macnaha caan ah oo adduunyada dhan laga daawado intay muuqaala la samayso, adduunyada kale ay aragto, maxaa la dhahayaa? Gabadhan lama dhahayo waa qabiil hebel lama dhahayo, ee waxaa la dhahayaa waa gabadh Islaam oo Soomaali ah baa lagu leeyahay. Marka ceebta iyo garaafada iyo dhibaatada oo dhan, walaalayaal dumarow, idinkaa soo jiitaan ayadana aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaa lagu leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin rag baa macnaha sidan u dhaqmayo oo arrintan ku sameeyay. Dee ragga naag ayna mustaqbal ka lahayn dee waxa kuma falayaan, wuxuu doono ka samaysanaya. Dumarkana waxaa dee lagu mataalaa sida caadiga karakterkoodana waa hilib bisiloo dee banaanka yaalla, dee qof kasta ama dhurwaaga kasta ee arkana waa uu qaadanaya, waanu isticmaalayaa, danta uu leeyahay markuu ka gaadhana banaanka ku tuuraya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofku asagoo caqli yeesho, damiir isagu lahaado, asaga wixii ku wanaagsan ilaa asaga garanaya. Laakiin qofku haddii uu give up gareeyo, weliba sida dumar badan oo aan arkay maanta u dhaqmayaan oo give up gareeyay oo nolosha nacay oo is aaminsiiyey in aan maanta loo baahnayn ama maaragtay nin macnaha hunguriyeynaya aana jirinba. Adoo hadda calaa kulli xaal waxba inaan ku dheeraanin, laakiin gabadhan adiga waxaa lagu leeyahay macnaha ninkan waxay sidaa u yeeleen, waxaa lagu leeyahay macnaha horta qofkan waa qof weyn oo maamo ah oo caruur dhalay oo mustaqbal lahaa oo nin qabay oo laakiin la furay. Balse waxaa lagu leeyahay gabadhan ninkani wuxuu ka hayay muuqaalo ayuu ka hayay, sidaa awgeed muuqaaladan ayuu ku abiyuusayaa. Marka gabadhani waa gabadh macnaha victim ah haddaynu si u fiirino, ma diidi kartaa lagu leeyahay macnaha wiilkan iyo wiilasha kale oo macnaha dhalinyaro kale ayadaa isu dhiibtay, ayadaa ogolaatay, ayadaa aamintay. Laakiin muuqaaladaas waa muuqaalo lagu victim garaynayo oo ay victim u tahay oo ay dhibaato u tahay oo macnaha muuqaalo ayaa macnaha lagu rakaataynaya. Sidaa awgeed waxaa lagu leeyahay haddii ay iswaalwaasho muuqaaladaas, waxaa lagu leeyahay de banaanka ayaa la keenayaa oo dadka iyo macnaha TikTok iyo publicada lagu soo firdhinaya, lagu soo macnaha public garaynaya. Laakiin arrintaasi laftirkeeda wax quman ama wax qurux badan ma aha. Dumar badanna maanta saas waa la yeelaha oo dee social media yaalla ceeboodu, ceebtana de Ilaahay ha asturo iyo ceebaha dadka islaamka oo dhan ba Ilaahay ha asturo. Ma wanaagsana qof Islaam ama qof bini aadam ah sidiisaba ceebtiisa in lasoo bandhigo wax wanaagsan maa xaqiiqdii. Laakiin